Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Halkan waa Kaftankii Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Haddaba barnaamijkan waxaa isku soo dubarida inoona soo diyaariya Cali Xaraare oo fadhiya gacantayda midig. Haddaba intaynaan u galagelin barnaamijkan, waxaa maanta barnaamijkan aad daawanaysaan sponsoray oo jaaniskan aad ku daawanaysaan siiyey waa Weris, shirkadda la yidhaahdo oo ku caanbaxday bisbaaska iyo sharaabka. Waxaan malaynayaa bisbaaska iyo sharaabku inay isleeyihiin. Markii aad bisbaas dhadhamisidba sharaab aad ku dejisid ayaad rabtaa. Waxaad kala xiriiri kartaa waa Weris shirkadda la yidhaahdo oo iyadu ku caanbaxday dhinaca sharaabka macaanka iyo weliba bisbaaska dhadhanka u yeela cuntadaad cunaysaan. Bal haddaba aan u gudbo Cali Xaraare iyo shacabka maanta wuxuu hayo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Yaasiino. Waynu bilaaban doonaa barnaamijkeenan Kaftanka Siyaasadda oo aynu ku eegi doono meelo kala duwan oo ka tirsan gobollada Soomaaliya, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba waynu eegi doonaa waxa ka cusub. Maanta waxaan ku bilaabi doonaa Puntland.
Puntland, haye.
Puntland baan ku bilaabi doonaa.
Haye haye.
Waxaa jirta Khaatumo, madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa Buuhoodle loo diiday inuu soo galo.
Waaba loo diidayba. Waa arrin cajaayib, haye.
Marka inkastoo aan idhi Puntland baynu ku bilaabi doonaa, laakiin Puntland way wada socdaan.
Labadu waa wada socdaan.
Sheekadaydu.
Haye haye.
Marka wuxuu Cali Khaliif Galaydh ayaa loo diiday inuu soo galo Buuhoodle. Dadka qaarna waxay leeyihin ha soo galo, qaarna waxay leeyihin ma soo geli karo.
Labaduba.
Dabeetna wuxuu airport ka samaystay Woodward.
Woodward, haye.
Ha, oo Somaliland taageersan oo isla areada. Keligii maaha dadka lagu yidhi meel hebel ma soo geli kartid. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas isaguna Garowe ma soo geli karo.
Ma iman karaba.
Intii uu yimi Cabdiraxmaan Faroole, senatorka ka soo noqday Muqdisho, dad fara badan baa soo dhaweeyey. Cabdiwelina sideedaba idhona sidaad u dareentay, ma jecla in dad badan ku soo dhaweeyaan, oo Cali Xaaji bay hore ugu kala dhinteen.
Soo dhaweyntaas.
Soo dhaweyntaas. Marka isagoo Garowe jooga in nin Garowe lagu soo dhaweeyo aan isaga ahayn ma jecla. Marka Faroole markii aad loogu soo dhaweeyey, airportkii buu bedelaba.
Airportka waa bedeshay.
Boosaasu ka dhigtay.
Boosaasu waa bedeshay. Cajaayib.
Cali Khaliif xagu ka dhigtay baa la yidhi, in buu yidhi Wudhud buu ka dhigtay.
Woodward Baa la yidhi.
Isna Boosaaso ka dhigtay. Marka iminka Boosaaso only diyaaradda ka soo degta waa ta Cabdiweli un.
Taa keliya ka soo degta.
Diyaarad kale ma timaado. Airportkii dhammaa ee la dhisay ee Cadde Muuse iyo Faroole iyo isagoo intii u dambeysay Israaciil waxaa la dhisayay, tiisu baa ka soo degta.
Taasu baa timaadaa.
Marka Cali Khaliif, Professor Cali Khaliif iyo Professor Cabdiweli oo labaduba jaamacadaha Maraykanka wax ku soo bartay, magaalooyinka waa loo diiday.
Magaalooyinkaas waa dhibeen.
Magaalooyinkaas waa dhibeen.
Magaalada laga degay.
Waxaa jirta iyaduna Puntland ka jirta lacag loo qoondeeyey dadka abaaruhu ay aafeeyeen oo dowladda federaalku ay soo qaban qaabisay in gobol walba lacag xoogaa loo diro dadka.
dadka
Waxaa ku soo hagaagay 150,000 oo dollarka Maraykanka Puntland.
Lacag badan.
Dabeetna Cabdixakiim Camey oo ah madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo jeediyey lacagta in farta laga saaro 150,000-ka ee dollar guddiga abaaraha oo ah culimada Puntland qaar ka mid a. Arrintii farta marka laga saaray, waxaa soo hadlay Cabdiweli oo markaa isagu aan joogin Puntland, ka maqnaa. Dabeetna telefon buu soo diray, wuxuu yidhi 150,000-ka ha laga celiyo culimada. Lacagtii culimadii waa laga celiyey, 150-kii kun gacanta Cabdiweli Ayay ku jirtaa.
ayay ku jirtaa.
Marka dadkii abaaruhu 150,000-ka ee dollar ee la siiyey ee loo hibeeyey, la yidhi dadka ay aafeeyeen abaaruhu ha la siiyo, Cabdiweli bay kala xidhiiri karaan 150-kaas. Baarlamaanka Puntlandna ma hayo.
Ma hayo.
Ina Camayna ma hayo.
Ma hayo.
Federaalkiina ka soo baxday.
Haye haye.
Intaasuma inagu sheegaynaa dadka.
Waa dhibaato.
Laakiin dabagelkeeda iyagaa iskale.
dadka
Taasna waa taa.
Waa sax.
Somaliland waad maqashay in ay Isutagga Imaaraadka Carabta Dubay ay kula heshiisay saldhig military in laga sii
Saldhig military, ha.
Shirkaddii ka horreysay ee dhisaysay dekedda iyana Dubay bay ahaydoo waa tii la odhanayay magaceeda DP World.
DP World, ha.
DP World markii la sameeyey, Cabdul Dubay buu togay, isna shirkad kale oo Dubay ah ayuu yidhi dekedda Boosaaso ha dhisaan. Iminka markay saldhig keensadeen, Ayuu haddana Dubay tago, wuxuu yidhi saldhig military maad ka samaysataan Boosaaso? Marka Dubay baa yaabta, waxay yidhahdeen uni iminkaanu Geeska Afrika de waxaanu doonayna Berbere inaan ka samaynay oo aan Xuutiga kula dagaalamo. Dee tan diyaaradaha iyay la dagaalamayaan.
Ha, xagee aadaya?
Marka wuxuu yidhi Xuutiga waxaa ka khatarsan buuraha Galgala.
Al-Shabaabka ku jira.
Shabaabka ka buuxa. Marka maalin intay soo degaan ayay saddex sarkaal dilayaan, oo iska noqonayaan.
Ha, buurta ku noqonaya.
Buurtay ku noqonayaan.
Waana inii soo socdaan.
Dabeetana dadka loo qabto waa dadka martida ku ah magaalada inta badan, dadka masaakiinta ayaa kuwa meel kaba ku baalashaynaya, kuwa kale oo derbiya jiifa, kuwaasaa la qabtaa. Maxkamad baa la taagaa, dil baa lagu xukumaa. 13 Al-Shabaab aan qabanin baa la yidhaha. Al-Shabaabtii rasmiga ahaydna buurtii bay ku jiraan.
Halkaa kama soo baxaa.
Marka Cabdiweli marka uu fikra wuxuu yidhi niyo diyaaradaha Xuutiga lagula dagaalamayo annagana qayb naga siiya. Dubai waxay yidhaaheen niyo Galgaladaas khadka nagumay jirin, bal waanu ka soo fikri doonaa.
Imaan saldhig halkaa ka dhigan. Haye haye.
Siyaasiyiinta Soomaalida ninka ugu shaqada yar leh ee mushaharkiisa jiifka ku qaata ee awoodda saddexaad ee gobolkiisa ah ayaanu eegi doonaa. Gobolada dhan baan eegay. Mid walba inuu soo kala lahaayo, shaqaystaa, xafiiska taga oo xagga u dhafa oo hadduu baarlamaan waa inuu dhididaa.
U
Guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland jiifka ku qaata lacagta.
Ma uu shaqo tago.
Ma shaqo tago.
Ninkaa u dhactay. Haye haye.
Ninkaasaa jaaniska ugu ficnaa Soomaalida haysta.
Wuu helay.
Waayo jaaniskiisa waxa weeye madaxweynihiisa wuxuu ku yidhi baarlamaan ha shirin, ha isugu yeedhin,
Yeedhin.
Kalfadhi ha samaynin, Mooshin ha keenin, Gurigaa ma joogi karta adigoo guddoomiyihii baarlamaanka ah.
Samayn. Keenin. Halkaa lacag ku qaadan kartaa.
Halkaa lacag ku qaadan kartaa. Wuxuu yidhi haa.
Haye haye.
Baarlamaanku fasax bay iskaga maqan yihin.
Ma uu soo noqdaanba.
Dee xaggee jooga? Tuulooyinkii bay iska joogaan magaalada.
Shaqalaan baa ku dhacday.
Marka wararka idaacadaha ayay iska dhegeystaan.
BBC waxay samay dhegeystaan.
Hadda baarlamaankii ku xigeen madaxweynahoodii banaanka dhigeen.
Ha, Galmudug.
Galmudug. Kii Hirshabelle banaanka, kii kale Baydhabo khatar buu ku jira, u laalaadaa.
Kismaayo waa isdhowraya, waa haysta.
Kismaayo kama Axmed Madow aan bixin, hadduu bixi lahaa way shir lahayd. Ninkan waa maqan yahay, Dubai buu iska jiraa. Baarlamaan shaqaynaya iyo madaxweyne ku-xigeen shaqaynaya iyo midna ma jiro.
Ma shaqeeyo. Ma jiro.
Ha, marka jaaniskii ugu fiicnaa doorkan waxaynu siinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland.
Ninkaas Waa shakhsiga ugu nasiibka badan wey.
Ninka ugu nasiibka badan, Axmed Cali Xashi.
Haye, jiifka lacagta ku qaadanaya.
Axmed hadduu ahaan lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Hargeysa ma fadhiisteen.
Maalin kasta feedh.
Maalin walba shir jaraa'id iyo feed iyo wareer iyo wax mucaarad iyo beenin iyo caddayn iyo waxbuu ku jira.
Hawl buu ku jiri lahaa.
Hawl buu ku jiraa. Galmudug hadduu ahaan lahaana dee shir iyo madaxweynaha impeachment laga keenay iyo Xamar tag iyo soo noqo ku jira. Weligii intuu joogeen hal diyaarad buu raacay Muqdisho, tii ka raacdayna waa la ogaa. Markuu Muqdisho Ha, Cabdulla soo noqdo wuxuu yidhi yaa kuu yidhi tag Xamar?
Weligii hal diyaarad buu raacay. Waa wala qabsadayba.
Nin wuxuu yidhi ina Cami baa igu yidhi iisii weheliyaan.
Orya cami waa waalay.
Ina Cami baa yidhi iisii weheliyaan buu yidhi. Markaan Xamar tagnana isaga ma hadlayn buu, ma hadlayn ba. Ina Cami un baa lahaa saddex kursi baa ka maqan.
Haye, haye.
Somaliland baa naga boobtay. Saddexdii kursi aan doonaynaa.
Afhayeenka baarlamaanka ma hadlayn.
Afhayeenka baarlamaanka ma hadlayn. Marka dee saddex shil la joogan iskaga soo noqday buu yidhi.
Waana shaqada ugu culus hayo.
Shaqada culus hayo. Tii ugu badnayd ee sanadkaa qabtay waxay taa Muqdisho uu tegey 3 dayska.
Tiina dembi baa ka soo.
Tiina dembi baa dee loo qabsay. Ninkaas waa kaa.
Haye haye.
Waynu ka tegi doonaa. Waxaynu eegi doonaa dowlad baa ka dhalatay dee aan Xamar.
Xamar waa ka dhalatay. Haye.
Ha. Dowladdaasi meelay gaari doonto iyo meel u socoto aanu ka hadli maayo.
Ma garanayno.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha imika uu doortay. Labadu waa dhalinyaraniyo.
Waa dad dhalinyaro ha.
Soo beentay?
Ma waa dhalinyaro.
Okay, waa dhalinyaro. Waqooyiga Soomaaliya, Somaliland, Hargeysa. Xaggan Xamarna waxaa ka taliya 50 jir iyo 45 jiro.
Xamar.
Xamar. Xaggana 92.
92 midhan.
92 years old.
Waa xilligii sariirta la geenayay.
Ya, waa xilliga odhan jiray maanta ma Isniin baa Iyadoo Jimco la marayo.
Ma Talaada. Ha, waa ilooshiyaha badan.
Ilooshiyu badan. Qaarkoodna aanan hadli karayn.
Ma hadli kara.
Ha, waxaa ka mid ah saddexda inta ugu waaweyn mar sheegi doona. Madaxweynaha Silaanyo.
Silaanyo wala runta.
Salemaan Gaal.
Waa sax.
Waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe.
Ku dar Cali Khaliif Galaydh. Intuba de waa 90 years old.
Waa 90 bay saa u dhaafeen.
Xilligan waa xilliga ay nasan lahaayeen oo ay iska joogi lahaayeen.
Iska joogi lahaayeen meeshooda. Ku nasan lahaayeen.
Kuwii bedel lahaa dhalinyarada ahaa waa kuwa Morocco iyo jooga tahriibaya.
Tahriibka ku jira.
Tahriib bay ku jira. Qaarkoodna makhaayadaha Hargeysa ayay fadhi ku dir Ku fadhiyaan.
ku joogaan.
Laakiin chanskii dhalinyaradu Xamar way qaataan iyagu.
Iyagu jaaniskooda waa qaataan.
Ha, ilaa golaha wasiirada.
Laakiin waqooyigu waa iyagu waa badday wada fuuleen, Jarmal bay wada joogaan.
Golaha guurtida marka laga hadlayo, intii beriga hore la doortay 11, 12 ayaa ka jooga.
Inta kale waa dhaxal.
12-ka shan baa caafimaad qabta, inta kale waa xanuunsanaya.
Inta kale waa Aamiin.
Ilaahay caafimaad ha siiyo. Madaxweyne Siilaanyana waa tan imika dee caafimaad ahaan loo geeyey, xagga loo geeyey isaga.
Caafimaad,
Ilaahay caafimaadka dhammaantoodba haw keeno. Laakiin waxaa ila quman oo ay uu hadalkaygu dhacaya in fursad la siiyo dhallinyarada.
Waaba yaab.
Waayahay, Xamar baynu weli joognaa. Dowladda dhalatay sidii dowladuhu ay u dhasheen baan kuu sheegay. 91 dagaal sokeeyaa dhacay. Waxaa la isu leeyahay qabiil, reer hebel iyo reer hebel, reer hebel iyo mudda dagaal ka socday.
Iyo reer hebel,
Waa la kala adkaan waaye. Cidina meel banaana final bay iman weyday. Warlords baa bedelay. Niman gaangisa oo qabiilkiina weli aanu ka marnayn ku daba gabanaya ayaa iyana muddo waddanka haystay. Warlordska baa laga takhalusay. Waxaa bilaabmay dagaalkii diimaha.
Dagaalkii diimaha bilowday.
Alislaax, maxkamaddii islaamka ee Sheekh Shariifna uu ku jiray iyo Daahir Wesiyo. Waxaa bilaabmay haddii Alitixaad. Waxaa bilaabmay Alkofiya.
Alkofiya.
Halkaa markay ka ay martay ayaa weli waxa sanadkan naga dhammaaday dagaalkii dhinaca diimaha.
Diimaha naga dhammaaday.
Damul Jadiid.
Damul Jadiid baa ugu dambeysay.
Ayaa ugu dambeysay. Niw haddii waxaasoo dhan marka ay naanaysaha kale lahaayeen oo laga soo bilaabo dagaalkii qabiilka, kii warlordska, kii maxkamadaha iyo diinta, kii kale damajadiida isna diinta, kuwan imika maxaynu u bixinaa? Farmaajo iyo ninkan kale imika cusub ee la doortay, Khayre. Horta labadooda xukuumaddoodu waxaan odhanaynaa waxaa bilaabmay isaguna dagaalkii shidaalka, gaas.
Waaba gaas.
Ha.
Soomaaliya.
Waa dagaalkii gaaska. Gaaska Soomaalida inta badan waxa u yaqaanaan kafeynista lagu shubto, laakiin kan ku hadlaynaa waa kan batroolka ayuu Soomaalida afkeedan ku hadlaynaa.
Kan batroolka iyo adduunka.
Waa dagaalkii batroolka. Ninka ra-iisul wasaaraha hadda ah wuxuu madax ka ahaa shirkadda Soma Oil.
Soma Oil, ha.
Shirkaddii weeye xataa markii la qaatay dhulkan Kenya ay dhinaca badda ka qaadatay Soomaaliya, shirkaddii ka qodi lahayd shidaalka baddii laga qaaday Soomaaliya ayuu madax ka ahaa ninkaas. Markuu doortana waa shidaalkii Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu tegey dowladda ugu shidaalka badnayd adduunka, Sacuudi Arabia.
Fasaxii ugu horreeyeyba meesha waa meeshii ugu horreysay u duulo.
U duulo.
Waa meeshii batroolka.
Waa meesha batroolka.
Haye, soo indhindhiyey.
Usoo indhindhiyey. Gaas iyo Siilaanyo wiilku sadogow yahay iyana Dubay bay fadhiyaanoo iyana waa meelihii shidaalka.
Halkaas shidaal ku sugaya.
Marka imika shirkadihii ayaa lala soo heshiinaya lay Berbera fadhiiso, shidaalka hawsheedii gal, Boosaaso idinkuna kaalaya, shidaal baa Puntland ku jira, qolada Xamarna Xamar buu ka buuxaa, kaalaya.
Waa la isku haystaa.
Ha, dagaalkii shidaalka imika inoo
Gadaalkii shidaalkaa bilowday.
Meel ina geeyaba Xamar ayaynu ka gudbi doonaa. Shirka wadahadallada ee Somaliland iyo Soomaaliya, ii sheeg dalalka, Yaasiinow, uu ka socon jiray.
Waa Turkiga iyo Ingiriiska. Turkiga ugu badnaa.
Iyo Ingiriiska. Turkiga u badnaa. Imika wuu isbedelay. Waa xaramka xajka.
Xajkaba la aadayaa.
Ha, gudihiisa.
Nasiib badan.
Maalin dhow cimradu tegey Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, madaxweynaha iminka Soomaaliya. Markuu tegey, Maxamed Xaashiga haysta madaxtooyada Somaliland ayaa ka daba tegey masaajidka, dirqi allaa buu ku baxsay.
Isagoo qur-aanka akhrisanaya.
Markuu soo galay, intaanu sunnaba tukan ayuu yidhi: "Mee madaxweynihii Soomaaliya?" Hadduu buxun baa lagu dhoof, Xamar buu tegey.
Haye haye.
Ninka Xamar ugu taga Farmaajo ee isla sawira waa la xidhi, waa xarig.
Waa jeel weeye.
Laakiin ninka xaramka ku arka Isaga lama caadi, wuxuu odhanayaa: "Xaramkaan isku aragna, waa meel cibaado ah oo laisugu yimaado."
Waa iska caadi. Waa meel cibaada ah.
Show wada hadallada la doonaya xaramka in dhiilka lagu wada gala, moogta.
Marka reer Hargeysa waxaa u furan xaramka ku
Marka iminka reer Hargeysa haddii ay dowladda Soomaaliya dan ka leeyihiin, Waxaan kula tali lahaa xaramkuna ha u tagaan.
Waa la xidhiidhaa. Si xadhiga uga badbaadaan.
Si ay hawshaas uga badbaadaan, moogta, iyo ismutuxinoo aanay Muqdisho iska soo, moogtay, xaadirin. Ha, marka way saseegeen wixii ay is odhan lahayn Maxamuud Xaashi, waana arrin dhaba, maaha kaftan. Oo ay isku arkeen xaramka ay in yar isku dhaafeen. Miyow waxaa la laayahay oo la raadinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Waxa ku dhacay ma aragay.
Sacad Cali Shire. Shirkad buu la soo galay Isutagga Imaaraadka Carabta in ay anu maba saxiixin buu yidhi.
Maba ogeyn ba.
Ma ogeynba. Dabeetana shirkaddii waxaa approve gareeyey labadii gole.
Ruux baa ka dhacay.
Sabaaxad iyo ligdin baa ka dhacday, hidh baa ka dhacay, wareer baa dhacay.
Xooggan baa ka dhacay.
Intaas Sacad lama hayo.
Sacad ma joogo.
Barnaamijkan kaftanka siyaasaddu waxaynu baafinaynaa horta wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire meeshuu ku dambeeyey.
Inuu soo hadlo yidhaha war waxaas.
Dagaalkii shidaalka ayaa la tegey, u fogaaday.
War waa fogaad, Ilaahay soo celiyey wasiirka.
Waxaan ku noqonayaa odayaashii da'dahaa ee ka talinayey dhinaca Somaliland oo kale. Saleebangaal baynu doorkan kusoo qaadayna. Saleebangaal waa nin da'a oo xilligan ahayd inaanu hasal iyo buuq ku jirin.
Iska nasto.
Iska nasto. Saleebangaal af Soomaaligii oo dhan ayaa ku soo yaryaraaday.
Haye, waa yaraaday isagoo dhan.
Marka Sentence dheer oo af Soomaaliya ma odhan karo.
Ma oran, haye.
Maanta oo ay taariikhdu intaa tahay, waxaanu doonaynaa in aanu furno kalfadhigii koowaad ama 15aad ee golaha guurtida oo aanu ku eegaynay qodobka sidaa iyo sidaasa.
Ma oran karo, isma raacin karo.
Intaa imika aan idhi ma odhan karo. Ereyada ugu badan oo odhan kara waxa weeye: bax, war fadhiisa, war naga tag, waryaa, war adiguna raac, hay hay, raac haddaad doontid, war bax baan ku yidhi. That's it.
Saaraysa raaciya raaciya waarbax waar.
Intaasuu ku soo celcelinaya.
Intaas ku soo celinaya.
Haddii su'aal la weydiinayo kama sii daran.
Waa sentence gaagaaban oo bax iyo tag iyo soo fadhiisa ah. Wariyaashu markay u tagaan oo wareystaan, waxay weydiinayaan dowlad cusub baa ka dhalatay Soomaaliya, ka waran. Marka hadalka dheer buu iska diidaya. Ma odhan karo.
Ma odhan karo.
Wuxuu ku leeyahay dee waa yeelkadeed.
Waa yeelkadeed.
Waxaa la leeyahay ma waxaad ka warantaa saameyn ma ku leedahay Somaliland?
Intee leeg?
Maxay ugu yeelin weyday?
Waa intaas weeye.
Waa intaa.
Waa soo gaabin.
Maxaad kula talin lahayd dadka reer Somaliland ama reer Soomaaliya? Maxaad kula talin lahayd? Dee u duceeye abisolma.
Wallahi kelmadaha aad buu xusuusan yahay. Kelmadaha kama guuri weli.
Markaa guddoomiye warqad akhriyi karaya ama dad u khudbadayn karaya Oo jihayn karaya.
Og jihayn kara maaha. Maba.
Waana hay-adda ugu adag hay-addan dee golahaas.
Golahaas waa golaha la rabo in laga hadlo.
Nin Nin nool oo aftahana oo dhalinyaro ah oo hadli karaya.
Hadli kara. Oo dadka wax u sheegi kara.
Waxa ka fadhi ay isugu yimaadaan uun inay muddo kordhin u samaystaan.
Intaa keliya.
Intaa keliya, wax kale ay qabtaan ma jirto. Waayahay, waynu ka gudbi doonaa ninkaas.
Waan ka gudbaynaa.
Cadaani.
Cadaani.
Wasiirka warfaafinta. Horta ninka waxaa loo dhiibay shaqo aanu shuqul ku lahayn.
Shaqadiisiiba maba.
Telefishin kasta iyo idaacad kasta imika isaga baa ka hadlaya. Waxaanu xidhaynaa cid alla ciddii Muqdisho tagta, hadday suldaan noqoto, waxaanu xidhaynaa ninkii ka hadla, waxaanu xidhaynaa xidhid.
Waa wada xidhid wixii afkiisa ka soo baxa.
Marka ninkii waxay ahayd Silaayo laftiisu aad ninka uma sii fiirsanay inuu ka dhigay wasiirka arrimaha gudaha.
Si dadka wada xidho.
Wasaaraddii warfaafinta oo le dadka waana xidhnaa hore lama arag.
Lama arag wey.
Hadduu suldaan yahay iyo hadduu wariye yahay iyo hadduu nin alle ninkuu doono noqdo oo ka ololeynaya, maxaan ku dhahdaa, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, walaa wariye aanaan ka yeelayn, walaa nin kale aanaan ka yeelayn. Waxaanu dalkan iyo qarankan shuruuc buu leeyahay, shuruucdaasaanu boodhka ka tumaynaa, shuruucdaasaanu ku qaadaynaa. Qof ama wariyayaasha oo dham ha isu sheegaan. Haddaad Xamar tagto ood qardiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ka ololeynayso, wallahi inaanu suldaanno ku soo daynin, caqilkaaguna ku soo
Idaacaddii ha.
Okay, Cadaani nin ka xidhid nacbaa muu jirin.
Waa xidhin necbaan jiray.
Waa ka halkan nala joogi jiray.
Waa tuu halka ha.
Somali community-ga ayuu ka shaqayn jiray.
Waagu Somali community ka shaqayn jiray.
Dadka wuxuu kala talin jiray inaan la xidhin. Wuxuu odhan jiray Marka waddanka yimaadaan kuwa newcomers Ayuu wuxuu odhan jiray, niyow sharciga sidaa iyo sidaa u ilaali, haddii lagu xidho telefoonkan noo soo dir.
Marka waddanka yimaadaan. Ayuu sharxi jiray. Waa khalad weeye in lagu xidho.
Isdejiya. Khalad wey in lagu xidho. Yaa la xidhay? Yaynu u doodnaa? War ninkii hebel ahaa ayaa arrintaa lagu qabsaday oo bal inoo geeya.
Calanka Soomaaliyeedna waa jeclaa.
Calanka Soomaaliyeed sheekada ugu daran waxa weeye, calaamadaas waaba iska hawl kale eh. Ninkii dadka odhan jiray warniyo xadhiga iska ilaali ayaa iminka telefishinada la soo fadhiya hala xidho dadka.
Wada xidha. Kii warka waa la xidhaya.
Baashan hadda halkaa kula gasho Waa dhibaato.
Waa dhibaato.
Caddaan waxaan odhan lahayn ama nabad sugidda, hay-adda nabad sugidda ha u dhiiba Silaanyo ama arrimaha gudaha.
Labadaa joogo ku fiican.
Meeshan warfaafintana nin shaqadaa garanaya hala geeyo.
Shaqadiisii maaha.
Ile nin wariyaashiisiiba hala xidho.
Lama aragba.
Lama arag, lama arag.
Wariyaashayda hala xidho.
Coldoon oo isaguna muddo imika xidhnaa ayaa maxkamaddu waxay soo qortay warqad ay leedahay waa la damiinan kara, waa la damaanan kara.
Daminada laga qaado.
Damaanad baa uu ku bixi karaa. Ninkii booliskii baa diiday hadalkii maxkamadda.
Maxkamaddii iyo boolisku waa kala sarreeyaan. Booliiskaas.
Booliska sarreeya.
Saasaa.
Aliflaha askariga ayaa judgeka ka sarreeya dee.
Wax ku
Ha. Hadda innagana judge ayaa madaxweynihii Trump judgekaa sarreeyaba.
Wixii basaa ka tuuray.
Oo sheekadaada ma soconayso. Innagana aliflaha askariga ayaa ka sarreeya ninka judgeka maxkamadda haysta.
Maxkamaddii marka warqaddii soo qoro waxaa la yidhi judge-ku hayo madaa saari maysa. Bixi maayo. Walaa xawla walaa quwata, waa arrin cajaayiba.
Waa arrin cajiiba soo Waaya, taana waan ka gudbi doonaa.
Adduunka kama dhacdo taas.
Magaalada la yidhaha Ceelbuur. Weligaa ma tagto horta?
Ceelbuur may, waa maqlay laakiin.
Waa maqashay. Magaaladaas caan waxay ku tahay burkujooyinka iyo dabqaadyada uunsiga iyo lagu shito ama girgiraha laga dhigto.
Burkujooyinka. Ha, dhaxanta laga dugsado.
Iyo dheriyada laga sameeyo meesha haddii Ilahay ku ron yahay ciidda laga sameeyo.
Ciidda laga sameeyo, ha.
Waa meel aad loo xardho oo qurux badan alaabtaasi. Deetana Muqdisho loo iib keenaa, Beledweynaha loo iib keenaa iyo meelo kaleba. Niyo burkujooyinkii baa qaaligaroobay weegan. Ma maqashid cuntadii baa qaali noqotay. Burkujooyinka
Burkujooyin baa qaali noqday. Taasaaba yaab leh.
Deetana Ceelbuur baan la hadlay. Niyo waxaan idhi, ma dadkii sameynayey ayaa yaraaday oo dad yar baa sameeya?
Ha, mise baahida waa badatay?
Mise baahidaa badatay? Ma wuxuu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha ayaa reer Ceelbuura. Dadkii markaa bahalahan samayn lahaa oo dhan
Waa shaqa heleen.
May waa dhaf, Xawar bay timid.
Xamar baa loo shaqa tegey.
Xamar baa loo shaqa tegey.
Haye, bas wallah halkaas shaqa ka bannaan.
Marka burkujooyinkii ayaa dee laba saddex noo meesha joogay jam meesha ku noqotay.
Ninka yaqaan.
Markaasaa buuq. Laba nin baa soo saaraya iminka. Raggii me farsamo yaqaanada marka Xamar bay tageen bay ku leeyihin.
Waa shaqa tageen. War cajaayib.
Arrintaas waxaa laga yaabaa ra-iisul wasaaraha laftiisa inay saameyn ku yeelato.
Ha, dhibaato.
Kuwaasna intaasanu kaga bixi doonaa. Weligaa miyaad aragtay ninka la yidhaahdo Yaasinow, weli miyay ku soo martay qof xisbi aaminsan, xisbiyada Somaliland, Kulmiye ama Wadani, oo intuu soo fadhiistay meel yidhi waan ka baxay xisbiga oo xisbigaa kalaan galay, oo markuu intaa yidhi inta la qabtay la afduubay oo meel aan la garanayn lala tegey, oo la yidhi caawa qoorta lagaa jaraya haddii aadan xisbigaaga hore ku noqon?
Waa arrin cajaayib wey.
Oo aan odhan xisbigayga baan ku noqonayaa hadduu allihiin alleeyahay.
Halay daayo.
Gabadh ama islaan ahaan jirtay Wadani, xisbiga Kulmiye ahaan jirtay, ayaa ka baxday Burco. Dabeetna waxaa gashay xisbigan kale ee Wadani.
Wadani bay gashay.
Afar nin ayaa labadii habeenoo gurigeeda usoo dhaca afduubay islaanta.
Islaanta laftigeeda.
Ha, markaa marka ugu horeysa adiga dadweynahaba aan idin maqashiyo islaantii oo leh haddii Ilaahay kuu ran yahay xisbigii markaan ka baxay baa la afduubay. Bal horta iyada hadalkeeda aanu fahmno.
Waxaan ku noolay gobolka Togdheer. Halkan warka la islama dhex marayo ee laleeyahay Deeqa waa la afduubay. Horta layma afduubin, cidina ima kaxaysan, afduubna Somaliland kama jiro. Waa xor iyo xalaal, nabadgelyaa taalla, ammaan baa taalla. Qof kale waa la afduuba, waa la kaxaystay, horta wuu khaldan yahay. Dadka saxaafadda gurigaygii geeya carruurteyda kaga oohinayana aad bay u khaldan yihiin. Anigu waxaan leeyahay geed ban ka baxay mayo, horta tol baan leeyahay. Marka horeysa waxaan ka dhashay reer ballaaran oo Axmed Faarax la yidhaahdo. Mar labaadka waxaan ka dhashay reer Biniin la yidhaahdo. Marka raggayga taladooda iyo tusaalahooda waan qaadanayaa. Way afduubi karaan, way kaxaysan karaan, meeshay doonaan bay geyn karaan, laakiin laymaba afduubin de waa lay kaxeeyo. Geed baan leenahay reer Biniin marka la yidhaahdo dhaqdhabiijo ku yaala, kaa qofka aan la taabsiinna maba miyirsado. Kii baa lay taabsiiyey, indhahayguna cirka dhulkay arkeen. Reerkayga iyo raggaygana la talaanahay haddii Ilaahay ka dhigo. Habaar iyo karaahiyana qaadan maayo. Wax afduub la yidhahdana ma jiro. Anaa xor iyo
Waa cajaayib wey Caliyo, warar cajaayib haddii laysku afduubayo xisbi baan ka baxay.
Baan ka baxan soo ma?
Cajaayib.
Waaya. Ciyaalkeedii, gabdhihii u waaweynaa ayaa waayey islaantii.
Waa ka soo hadhay.
Waxay ka hadlayaan in iyana labadii habeenimo loo yimiyo inta
Xalay goor ay ahayd 3dii habeenimo ayaa waxaa noogu soo galay dad ka mid ah ehelada hooyaday iyo dad boolisa. Marka waxay hooyaday waxay ku qafaasheen inay ka saareen guriga iyadoona ogolay, waayo hooyaday siyaasadeeda xor bay u tahay, hadday Wadani ku biirayso, hadday Kulmiye ku biirayso. Marka waxaan ka codsanaynaa, aan weliba ka codsanaynaa inay hooyaday noogu soo daayaan si dhaqsa.
Anaa xalay ragga albaabka ka furay. Abtiya Ismaaciil buu ahaa iyo abtiya Aadan iyo askar. Hooyo khasab baa lagu kaxeeyey. Islaantu siyaasadeeda waa u xor.
Wadani bay ku biiri kartaa, UCID bay ku biiri kartaa, Kulmiye hadday ka go'day dee inay ku khasbaan maaha. Marka waxaan leeyahay xorriyadda usoo daayo hooyo.
Magacayga waa Yuusuf. Halkan waxaan ka cadeynayaa in saddexdii habeenimo hooyadii khasab lagu saaray, ay ku saareen abtiyaashay. Halkan waxaan ka sheegaya abtiyaashay caayi maayo, waayo igama go-ayaan abtiyaashay, laakiin halkan waxaan ka sheegayaa inay abtiyaashay hooyadii xor u tahay siyaasadda, haddii UCID ku biirayso iyo haddii Wadani ku biirayso.
Xalay gooray 3dii habeenimo tahay ayaa albaabkana lagu soo garaacay iyo askar badan. Kadib hooyay si khasaba u kaxeeyeen. Waxaan leenahay inay hooyadii noo soo daayeen.
Maanan hurinay anagu, askartaan ku kacnay qaybadooda. Waxaanu doonaynaa hooyadii siyaasadeeda xor bay u tahay, kay doontana way ku biiraysaa.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo.
Waree ciyaalku waxbay arkeen.
Ya.
Arrintan waa arrin cajaayib wey.
Marka meel lagama bixi karo.
Meel lagama bixi karo.
Barnaamijkan
Wax xisbiga ka bixin weeyaane.
Xisbigu waa sahlan yahay habe. Barnaamijkan kaftanka siyaasadda haddaad ka baxda Yaasino, laftaa lagu soo xidhay waa lagu afduubaya.
Waa lagu afduubaya. Waa iskaga jirna wey.
Wayna iskaga jirna inta xaalku sii noqonaya.
Si u degay.
Waayahay, waxaa dhacday oo kale in magaalada Hargeysa waxa ka socota sixir. Hore waa inaga uga hadalay.
Waa sixirka waatan ku hadlay.
Alaabtaa sixirka oo aan been ahayn oo containeraba Dubai lagu qabtay oo Africa, Soomaaliya gaar ahaan u socday, oo balaayo laisku soo xidho wada sixira, waa tii Dubai lagu gubay. Sixirka Hargeysa ayaa imika ugu badan.
Sixirka Hargeysa ugu badan.
Ha.
Cajaayib weeyaan.
Gabdhihii, wiilashii, xaafadihii ayaa balaayada looda daba jooga. Bal waxaan ku tusi doonaa adiga dadweynahaba gabadh dhalinyaro miskiinada oo inta gurigii loogu yimid la sixray la qaatay.
Marka maxaad igu caawin kartaa? Kabacdigeedna waxaan kuhi cid waa inuu waalidi ma joogto. Markaasaan kuri cunto bay igu tira nooc wax cunto oo la cuno guriga mu yaalaa? Maya baan kuri, kumaanaan samaysan saaka guriga qureec. Kabacdigeedna waxaa igu tiri, waxaan kuuri bariis qaydhin haddaan ku siiyo ka waran? Waa caadi igu tiri. Haye, waan siiyey, sufur baan usoo daray, waan u dhiibay. Kadibna dharkii iyo wixii baan u guray oo waxba garan waqtigiiba waxaan garan waayey goor aliyo gooran bedelmay. Dharkii iyo wixii anoo u guray oo waxaan kajawaan ugu guray, aniguna xijaab aan xidhay qoyan ana raacay. Kadibna nooha halka taagnid, noohadii baan wada raacnay aniga iyadii iyo afar nin iyo xabad kale oo naaga. Marka kadibna is raacnay, guri bay geeyeen. Gurigii markay geeyeenna albaab qol ka mida furay albaabkii, qolkii wayna fadhiisiiyeen. Qolkana waxaa jooga laba hablood oo kaanolana ku xidhan yahay. Kadibna ana way fadhiisiiyeen, dhiiggana way iga qaadeen, irbadna way igu mudeen. Kadibna waan tagnay. Markaan tagnay waxaan maxay meel bay nagu dejiyeen. Marka halkan kaalinta ina gaafena koornaha la joogay igu dejiyeen anigii gabadhii baa yidhahdeen inta soo lugeeya. Intaan soo lugeynay, intaanaan halkii lagu ballansanaa intaanaan gaadhin ayaanu miyuu miirkayga soo noqdaan wax kala gartay. Kabacdigeedna waan ka baxsaday, xaafad baan ka galay. Xaafadiiba dabeetana anigana ay garaat.
Cali, waa cajaayib wey arrintan. Hargeysa waa khatar wey.
Ya.
Ama siyaasadda lagu xidhaya ama lagu sixraya.
Ama waa lagu sixraya ama waxa lagu leeyahay Kulmiyaad ka baxdo lagu xidhaya.
Waa dhibaato wey.
Ha.
Haye.
Inagu bixinay beri dhexdaasa abaarta magac, xisbiyada loolankoodii magac baynu bixinay. Hargeysa ayaynu siyaasadda ka jirta iyana magac u bixinayna.
Haye.
Carjuuqdhe.
Carjuuq.
Ya.
Car juuqdhe. Adaa yaqaana dad juuqdhe.
Haddii caddaana baa ku xidhaya.
Caddaana baa kula tegaya.
Waayahay, sicirkii arrimahaas o dhan baynu ka tegaynaa. Dawo loo helay dadka xagga maskaxda ka jiran.
Dawa loo helay.
Ha.
War
Waa dawo fudud oo aan kiniin iyo batoon ahayn.
Haye.
Qofka xanuunsan waxaa loo furayaa account Facebooka. Dabeetna waxaa la tusayaa meesha live liveka ayaa la tusayaa.
Halkaa garaac.
Halkaa taabaa leeyahay.
Haye.
Sidaa waxaad doonaysa ku hadal.
Haye, sida.
Waa ninkii wallaa. Wuu furayaa un. Wuu is arkaya isagoo qoslaya oo cadhaysan mar oo qaylinaya oo dadka caayaya, wax alle wuxuu doono ku hadlaya.
Wax Allaalay wuxuu rabo sheegaya, maskaxdiisa kusoo dhacda.
Ayuu ku soo dhacaya.
Haye.
Dabeetna markuu arko ayuu aad isu jeclaanaya.
Haye.
Everyday waa ku jiraa markaa.
Sawirkiisa isaga isla hadlaya.
Isaga isla hadlaya.
Dadkuna wuxuu badaya inuu la hadlayo.
Ha, dad badan oo caafimaad ahaan loo geliyey arrintaas ayaa iminka Facebooka ku badan oo wiilal iyo gabdhaba leh. Dadkii hore caafimaadka qabay waxay odhan jireen waxaa maanta igu kalifay inaan u soo galo liveka arrinka sidaa iyo sidaa.
Isaa isaasa.
Ha. Kuwan iminka dee kiniinka qaadanaya sidii kiniinkii iyagu ma odhanayaan waxay u kalifay, waxay ku bilaabayaan war hal shargeeyo, aad haloo shargeeyo, war dadka soo bata, dee soo bata, ma maqlaysaa buu odhanaya.
Marka qofku hadduu ka bilaabo soo sheergareeya, wax laga cararo.
Waa qoladii hadduu qofku bilaabo hadda hala shargeeyo iyo Marka la yidhaha hadal dee, isagoo aamusan saa indhaha Ayaa la hadal dee, markaasuu odhanaya sug sug, ha soo bataane.
Waa xaaladdu ma fiicna. Ha, la leeyahay hadal.
War waxaan soo badanaya
Waxaa soo badanaya.
Qofba qofka markaa, Yaasinow, qofba qofka uu ka life badan yahay uu ka waalacsi.
Waa walacas.
Waa walacas. Nin alla ninkii life ku jiro every day waa waxa weeye waa la aabaheed.
Marka waxaa la iska ilaaliya hadduu yahay hala sheer garay.
Hala sheer hadduu ku yidhahdo.
Ka carar.
Waa qoladan sheegayna. Waynu ka gudbi doonaa. Waxaanu tegi doonaa niyow oo aan rabaa barnaamijkan inaan kusoo gabagabeeyo naanayso loo yaqaano baabuurta ka shaqeeya Somaliland.
Somaliland, haye.
Marka mid walba tilmaan iyo wuxuu leeyahay inagoo dadka tusi doona.
gaari kastaba
Marka bal waxaan ku bilaabayaa baabuurka ugu horeeya waxaa loo yaqaano iyo magaciisa iyo intuu dheer la egyahay. Baabuurka nagu soo fool leh waa baabuur dheer oo iminkaad aragtid gadaashiisii ayaa laynaga tusay. Baabuurka waxaa la yidhahdaa aabbaha baarkinka weydii. Ile meel galo Kaa dambe waxaa la yidhahdaa dameer qadiye.
Baarkinka weydii. Dameer qadiye.
Uu yar yahay hadda, dameerkiina ka xoog weyn. Kaa iminka nagu soo fool waxaa la yidhahdaa isagana iga siimi.
Iga siimi.
Indha caddaa la yidhaha kan iminka ina hormaraya. Gaarigaa cad.
Gaariga cad, ha.
Isna indha caddaa la yidhaha. Ka gudub. Dukhaan baa la yidhaha kaa.
Dukhaan.
Ha.
Waa ka dukhaan waayahay kaas, haye.
Waad fahamsan? Kaana waxaa la yidhahaa kurkanool.
Korkonool.
Ya.
Haye.
Baabuurtan tigta saqajaamadaa la yidhaha.
Saqajaamadu.
Waryaa nimanku Bal magaca u bixin baabuurta yaryar saddex taayir.
Nimanku magaco. Haye.
Maryaha ka daran. Marada iminkan hormaraysa. Farxiyo kaba yaraa loo yaqaana.
Taas. Haye.
Maradan kale waxaa la yidhaha wadnaha ee dhagle.
Wadnaha dhagle. Dheg dheg. Haye.
Ya.
Haye.
Marka kabaha iyana waxaa la yidhahdaa Channel 2.
Haye. Waa reer cajaayib wey.
Iyo qaar kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan.
Barnaamijkeeni maanta intaasi ayaan kusoo koobaya.
Waaya Cali, mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa kaftankii siyaasadda isku soo dubaraday Cali Xaraare, waa anigoo Yaasiin Ducaalaha, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.